أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wayd salaamaya waanoo Maama Milyuun ah. Cadilka i untay ee cirka taagay ee dhulka taagay ee calooshayda wixii ku jiray bannaankayga keenay ee anigoon dhibanin inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan wuxuu jecel yahay sameeyo, xaqa aan sameeyo, daacadda aan ku dhaqmo, beenta aan ka fogaado. Awalba aanu reero beeneed ma ahayn, laakiin dagaalka iyo cayda iyo mataqaanaayeeto dhaqamada adag, Ilaahayga subxaana wa tacaala ahaa ee inta i nadiifiyey anigoo nool inaan toobadayda qabsado oo aan xaqayga qabsado oo aan Ilaaha weynoo waaxidka ah baryo oo aan toobadda iyo tusbiixda badiyo oo aan tusbaxayga la saaxiibo oo aan salaadayda tukado oo haddii Ilaahay ii garto aan cimraysto oo Allah hadduu ii garto aan xajiyo oo Allah hadduu ii garto aan mataqaanaayeeto Qur-aankayga barto oo Allah hadduu ii garto aan dadkii Soomaaliyeed. Soomaali horta anuu barasho iiguma laabna. Soomaali anigu waan bartay si fiican oo qurux badan ayaan Soomaali u bartay. Maadaama aan bartayna, Ilaahay baa iigu talagalay inaan anigoo nool Soomaali barto. So sidaan waagii hore ahaan jiray haddaan maanta ahaan lahaa, waxaan dhihi lahaa oo Soomaali waxaan u qabi lahaa dad aad u wanaagsan inay yihiin. Laakiin maantay Soomaali idinkuna waa i taqaaniin, aniguna waa idi aqaanaa. Waxna igama bedeli kartaan, waxna idinkama bedeli karo. Labadeennuba waxaynu nahay inagoo dhan addoommo Ilaahay baynu wada nahay, rag iyo dumarba. Laakiin waxaan ogaaday xaqa Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa xaqa iska leh, baadilka iyo waxa xuna shaydaanka iska leh. So anigu waxaan ku hadlayey oo sheegayey mar walba, waxaan dhihi jiray: "Ilaahayooda iga markhaati ah, Ilaahuma been baan sheegayaa inay waxaas igu dhaceen, Ilaahuma been baan sheegayaa inay." Markaan anigu Ilaahay markhaati gashanayey mana waalnayn, Ilaahayna been markhaati kuma gashanaynin. Ilaahay markhaatigan anigu gashanayeyna, adigu Aadanow qeybkana laguma ogeysiin, waxa aniga igu dhacayna laguma ogeysiin, laakiin waxaa lagu ogeysiiyey inaad aniga oo Maamo Malyuun ah oo gabar ah oo maamo ah oo mataqaanaaye ma aragtay dhibaata igu soo dhacday, inaad saad u dhantihiin aada isugu kay tagtaan. Dadka maanta isaga kay dhigaya dad wanaagsan oo diinta kankan, anigu shalayba diinta waan aqaani. Anigu shalayba xijaabka anoo wataan idiin soo galay, idinkaa xijaabka iga dhigay. Anigu shalayba anigoo salaada tukadaan idiin soo gala. Anigu shalayba anigoo xaqa ka hadlayo, dhibaatada aniga igu dhacday ka hadlayaan idiin soo gala. Waxaan qalad galayna idinkaa i gaarsiiyey. Laakiin maanta dadka isaga kay dhigaya innocent inay yihiin oo diinta iyo oo salaada iyo oo marada iyo, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri: "Ina camalu biniya." Dadka diinta qalbigayga ma arki kartaan waxa ku jira, aniguna qalbiyadiina ma arki karo, laakiin kulligan qalbiyadeena Ilaahay baa arka. Marka anigoo Maama Malyuuna dadka iigu sheegaya qiiro jabaanka maanta oo waa ku jeclaayo oo diintan ku hayo, shalana kuwii waxay ahaayeen qalbiga iga caayayo, qalbiga iga xamanayo, qalbiga iga dulmaayo, laakiin aniga ajar baad isiinayseen, anigaa idiin soo haray. Maanta hanuunka Ilaahay i hanuuniyeyna, Ilaahay subxaana watacaala baa i hanuuniyey, idinku imayna hanuuninin. Shalayna anigoo hanuunsan oo boqolsoon ah oo salaatuleyl u kaca oo Ilaahay barya oo mataqaanaa salaadayda oo shaqaysta baan intaan baraha bulshada soo galay baan waxaan la soo galay dan aan leeyahay maanta iyo guys, you know guys, you have experience. Bal badla maalintaas waxaa la ii qabay in layga mataqaanaa lay celinayo oo layga adag yahay oo lay aamusin karo, laakiin maanta kulligii waa ogtihiin inaynaan i aamusin karinin. Anigu shalayna Allah baan lahaa oo addoon Ilaahay baan ahaa oo Ilaahay baan maciisa ahaa. Maantana addoon Ilaahay baan ahay oo Allaheed baan leeyahay. Shalayna ima adan nixin, maantana qiiro jabaan ha iila imaanina. Dadka qiiro jabaanka iigu soo duubayo codadka oo maanta maasha Allah oo quruxdaada oo kan, shalayba waa qurux badnaa.
Fiidiyoyadan kow kuusoo galay anigoo madaxu ii xiiran yahay, dhibaato iga badatay darteed, haddana hagoogan baan kuusoo gala. Marka kii shalay iyo tii shalay baa tihiin. Haysaakay dhiginina maanta innocent inaad tihiin. Innocent haysaakay dhiginina. Shalayna Ilaahay baa i nooleeyey, idinku imaynaan noolayn. Haddaad ii awoodaan, naftaa iga qaadi lahaydeen. Sow kii i dulmaayey igamaydnaa celinin? Sow qaarkiin idinkaa soo diraayey? Sow maanta laakiin waan guulaystay. Ilaahayga anigoo nool oo aanan ku dhimanin, anigoo le waxaanahay waxaas, anigoo qaawan, anigoo xiiran, anigoo cawradaydu banaanka taallo, Ilaahayga aan idilinin ee timeka isiiyey, ee aan maanta isdaaweeyey, ee aan Qur-aan isku akhriyey, ee wax walba samaystay, ee maanta aan taagnahay inaan Baytullaahi aado. Guys, idinka imaynaan hanuuninin. Allaha baa shalayna i hanuuniyey, maantana i hanuuniyey. Inta aan shalay mataqaanaayeto dulmanaana, Ilaahay subxaana watacaala gacantiisaan ku jiray. Laakiin maantayto oo Maamalyuun baa waxay tirsaana yeelaya qalbi jileeca iyo qalbi xabxabka. Kuwa runta ii jecel ee shalayna ka xumaa, dadku waa wada cod, ma wada lahan. Shalayna ka xumaa waxa la ii geystay, maantana mataqaanaayeto igu faraxsanna, thank you baan idin leeyahay. Aad baa umahadsantiin, jazaakum Allah khayr. Kuwa laakiin uurka madow, Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisi baa tihiin, waxna kama qarin kartaan. Kitaabkaas Allah baa iskale, Allah addoonkiisa aanahay baa iskale. Inaan waana bartay oo Qur-aanka waan aqaanaa, samaada garanin. Inaan akhristo, inaan barto, inaan ku dhaqmo baan Ilaahay subxaana watacaala weydiistay. Ilaahayow igu hanuuni inaan cimradiisa aado. Ilaahay baan weydiistay. Ilaahow cimrada igee, Ilaahayow xajka igee, Ilaahayow salaada iga aqbal, Ilaahayow soonka iga aqbal, Ilaahayow sadaqada iga aqbal, Ilaahayow iimaanka igu sug, Ilaahayow ceebtayda astur, Ilaahayow cawradayda astur, Ilaahayow camalkan kulul iga bi'i, Ilaahayow dadkaas cadowga ah ee maalin walbaba i cayrsanaya, anigii ayagiyo annaga adaa noo dhexeeya. Ilaahayow adaa caadilehe, noo kala hiiliyo, xaqayga waad iiga hiilisay. Ilaahayow inta soo hartayna Ilaahow iga celi. Ilaahayow gabar baanahay oo Ilaahow hooyaanahay oo Ilaahayow xuquuq baan leeyahay. Ilaahw kuwa xuquuqdayda duudsiiyey ee inta daaha hoostiisa galay i dulmay, adaan kaaga dacwooday. Ilaahayow adaan kaaga dacwooday, waxba ma qaban kara anugu. Ilaahayow asturnaantaad maanta i asturtay, Ilaahay salaadaada aad maanta i jeclaysiisay, Ilaahayow caafimaadka aad maanta i siisay, Ilaahayow iimaanka aad maanta i siisay, Ilaahayow adaa iskale awoodda intaa la eg. Anigu malihi awoodda intaa la eg, adigaan addoon kuu ahay. Ilaahayow adigaan addoon kuu ahay. Ilaahayow ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ilaahayow adigaan addoonkaagii ahay. Ilaahayow adigaan cabdi kuu ahay. Ilaahayow adaan sujuudda dhulka kuu dhigaa. Ilaahayow adigaan ku baryaa. Ilaahayow adaa wax i siiyey, quruxdaas maanta aan ku jiro adaa i siiyey, nimcadaas maanta aan dhex fadhiya adaa i siiyey, caafimaadkaas maanta aan haysta adaa i siiyey. Ilaahu aadana iigu libin sheegan maayo. Ilaahu nimcadaa isiisa ii saa-idi. Ilaahayow iimaankaa isiisa ii saa-idi. Ilaahayow caafimaadkaa isiisa ii saa-idi. Ilaahow hooyaday way dhimatay, bishaanay dhimatay, November 8 9-keedii bay dhimatay, waad ogtahay. Ilaahow qabriga u nuur, Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu qabrigeeda rawdada jannada kamida uga dhig, Ilaahu qabrigeeda u waasici, Ilaahu aabbahay u naxariiso, Ilaahu qabrigiisa u waasici, Ilaahu janno fardowsa iyagoo dhan gee, ayeeyooyinka Ilaahu janno fardowsa gee, awowayaasha Ilaahu janno fardowsa gee, habaryaraha Ilaahu janno fardowsa gee, eedooyinka Ilaahu janno fardowsa gee, adeerada Ilaahu janno fardowsa gee, abtiyaasha Ilaahu janno fardowsa gee, walaalaha Ilaahu janno fardowsa gee, ehelkayga dhintay Ilaahu janno fardowsa gee, intii muslin oo dhan Ilaahu janno fardowsa gee, Ilaahu darisyadaydii janno fardowsa gee, nimankii i guursaday inta dhimatay Ilaahu janno fardowsa gee, Ilaahu qabriyada u waasici dhammaantood, Ilaahu damuubtooda dhaaf, Ilaahu anagana nooga daba naxariiso. Ilaahayow awlaada aan dhalnay kuwasaa noogu soo duceeya nooga dhig. Ilaahayow anaguna kuwa waalidkood iloobay hanaga dhigin. Ilaahayow kuwa shaydaan ka adkaaday hanaga dhigin. Ilaahu awlaada iyada kuwa dhaqaaqsan iyo kuwa dhowranba adaa noo haya. Ilaahayow gacantayada kusoo celi, oo Ilaahayow gacantaada wanaagsan iyo cibaadadaada kuwa xaqa fahma Ilaahow ka dhig. Ilaahayow reer kasta oo Soomaaliyeed awlaad buu ka qaylinaya, reer kasta oo Soomaaliyeed awlaadooda Ilaahw muwadada raxma isaga dhig. Ilaahayow adaan ku baryaynaayo, noo dembi dhaaf. Ilaahayow calooshayada iyo afkayaga kala nooca ka dhigin. Ilaahw calaamatulmunaafiqiin aysan naga muuqan. Ilaahayow af been ah, af beena iyo calool kala nooca Ilaahayow kumaanaan weydiisan. Inta lehna Ilaahu aniga sharkooda iga celi, ayagana Ilaahu soo hanuuni. Asxaabay, waa idin salaamayaa. Hooyaday bishaanay dhimatay. Bishaan always emotion baa noqdaa, waa fudfududaadaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu anigana idejiyo.
Hooyadayna qabriga u nuuriyo. Hooyaday qabriga Ilaahay inuu nuuriyaan Ilaahay weydiisanayaa, anigana Ilaahay inuu idejiyo. Waxay mootan tahay ilaa 2009-kii ilaa hadda, sanad walba xilligan oo kale saasaan u fududaadaa, aad baan u fudfududaadaa. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.